Yoolku wuu kaa sareeya. Horta ninkaa libaax Laasqoray ilaa maanta wuxuu ka sheekeynayay Somaliland baa keenay, Puntland baa keenay, wax noocaasa. Niyahow, anigu Somaliland haddii ay calankeeda Somaliland deegaanka marka hore anaa keenay, anigaana ka baacsaday. Puntland anigaa keenay, anigaana ka saaray. Waxa weeye Puntland horta maamulka Puntland markii laga sheekeynayo 1998 la dhisayay, dee inaa nidaamka lagu dhisay wuxuu ahaa reer baa dhistay. Anagana waxaa naga tegay dee afar oday oo magaranaysaa siyaasiyiin baa tegay. Macnihii ma tegin qabiilo dhan oo Warsangela oo siyaasiyiin leh oo isima leh oo waxaan ku wax walba leh ma teginay. Puntland waxaa tegay afar nin oo siyaasi ah oo la yaqaano oo magacadooda la garanayo. Nimankaasaana magaranaysaa siyaasad ahaan markaa Cabdullaahi Yuusuf la dhisanayay oo qorshahoodu ahaa macnihii inay Cabdullaahi Yuusuf dhisaan, kabacdi markaa ka dambeysana magaranaysaa iyagu ku heshiiyeen ahaayeen inay magaranaysaa markaas iyagu ay magaranaysaa wixii ka dambeeyana ay xilka soo sharaxaan. Laakiinse markii dambe Cabdullaahi Yuusuf isku fahmi waayeno oo Cabdullaahi Yuusuf oo ka dhigay meeshii magaranaysaa meel reer leeyahay. Marka markii iyaga isfahmi waayeen waa kuwa deeba tegayba dee meesha la yiraahdo shirkii Cartay oo magaranaysaa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Intii ka dambeysana dee Puntland waa tiiba magaranaysaa marba ay noqotay dee gacan isku dhiib oo magaranaysaa meel reer leeyahay iska noqotay. Maamulka Waqooyi Bari horta markii laga yimaado, maamulka Waqooyi Bari haddii aan anu Warsan leenahay 800 oo ergaa baa naga tagtay, muxuu ahaa intaasoo ergaa baa naga tagtay, intaasoo xildhibaan ku yeelanay, heshiis iyo saxiixo iyo magaranaysaa waxyaabo badan baan soo wada galnay. Waxa weeye horta heshiiskaas iyo saxiixaas iyo ergadaas magaranaysaa meesha naga tagtay, heshiiskaas mid buraya maaha. Waxyaabo badan baa anagu magaranaysaa kasoo wada heshiinay maamulka Waqooyi Bari la yiraahdo. Waxa weeye deegaankayga iyo dadkayguna horta waa maamul Waqooyi Bari, laakiinse nidaamka iyo systemka weli ma gaarin, laakiinse waan gaarsiinaynaa. Cid magaranaysaa naga hor istaagi kartaana ma jirto. Dadkan iska qalqaylinaya ee la magaranaysaa muxuu ahaa Baran yaa keeni kara iyo Hadaftima keeni, adeer waa la keenaya, khasab baa lagu keenaya niyow. Dadka in loo la taliyo in la laayo noqonaysaa haddii magaranaysaa hadal la joojin waayo. Waxbaa war inuu argacay deegaanka cidda joogta waa la yaqaanaa. Haddii ay xabad noqotona dee adeer waa la cararaya, qoryaha dhigayaan, waa garanayna niyow. Marka waxaan leenahay maamulka Waqooyi Bari deegaanka gobolka Sanaag isagaa ka taliya, isagaa waxay uga diinaya. Warqadaa dadka soo qoreen ka timi waxaa dadka deegaanka oo weliba ay ku jirto dee madaxweyne ku-xigeen ku jiro oo waxay ku xigaan muxuu ahaa xildhibaanadu ku jiraan oo wasiiradu ku xidhaan. Waxa weeye ka timi weye. Waxaana waxay kasii timi oo kasii horeeyay dowladda federaalka ee Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda kahor isna sii sheegay. Haddaba waxaa taala maamulka Waqooyi Bari muxuu wadaa? Maamulka Waqooyi Bari wuxuu idin wadaa waxyaabo badan buu wadaa: khayraadkiina oo lasoo saaro, dekada Laasqoray oo loo dhiso, muxuu ahaa ciidan qaran oo magaranaysa dowladda federaalka Soomaaliya oo darajooyin leh in la siiyo, inaad heshaan ciidan tababar heer caalami ah oo dibadda loo diro, Uganda loo diro, Ethiopia loo diro, Turkiga loo diro. Intaasoo dhan ma heshaan. Deeqda waxbarashada federaalka Soomaaliya ma heshaan. Waxyaabo badan oo beesha caalamka ka heli jirnay baad ka helaysaan. Bal hadda arka Puntland, arka maalin dhowto 250 muxuu ahaa school scholarship loo diro Ethiopia, hal wiil oo Warsangela ka jir, inta kale oo dhan ma jirteen baa hayn. Imtixaanaadkii ku horreeya dhan waan garanayna. Marka meesha la yiraahdo Puntland inay meeshu reer leedahay oo reer lagu bahalkay lagu musrifo inaan gacali waa ogtihiin. Waxa weeye anagu haddaan idiin wadnaa wax Puntland idiin dhaama baa idiin wadnaa. Puntland sagaal xildhibaan baa naga jooga, laakiinse annagu waa ka badanay, 37 xildhibaan baa nahay, baan nahay. Eeg, Puntland wixii ku haysata waan ka badannahay, sagaal xildhibaan wax ka badan baan ka joognaa, dhowr iyo 30 xildhibaan baan ka joognaa, intaas wasiira baan ka joognaa. Waxqabad badan oo heer federaal ee Soomaaliya oo magaranaysaa oo deegaankiina markii hore cuni jiray oo maanta idinku u madax banaantiin baan deegaanka keenaynaa. Waxaa la keenayaa federaalka Soomaaliya magaranaysa waxbarashada Soomaaliya ayaa magaranaysa in lagu galo imtixaanaadka dowladda federaalka Soomaaliya lagu galo Badhan, Hadaftimo, Xingalool, Laasqoray, meel walba. Waxaad helaysaan magaranaysa scholarshipkii beesha caalamka baad helaysaan. Waxa weeye maamulkan yar ee 27-ka sano oo reerka lagu macaburin, muxuu ahaa lagu masruufay, inaad argacal inaad tiraadaan muxuu ahaa daba joogtaan, taas waxay ku tahay ceeb bay ku tahay inaad tiraadaan macnihii Puntland baan ore Puntland iyo Puntland reer baa leh, reer baa manaafaceed kale, reer baa magaranaysaa iskale. Adigu maxaad leedahay niyo? Niman baa tolkaaba wax la dhistay, adigoo adoo maakhir ayaad maxaa SSC wax la dhistay, maamul Waqooyi Bari baa samaysatay. Waxa weeye inaga waqooyi barinimadaas ayna deeqda deegaankeenana inta aanay magaranaysaa systemka iyo nidaamku gaarina inaadan way gaarsiin doonaa, wuuna imanayaa maamulka Waqooyi Bari. Cid uu deegaanka ka bariyaan ma jirto. Waxa weeye deegaanka maamulka Waqooyi Bari annaga matala, annaga cidna hor istaagi kartaana ma jirto. Dadkan qalqaylinaya lee muxuu ahaa maxaad qaban karta, maxaad keeni kartaan, yaana kiin magaranaysaa yaana hor istaagi karaa? War anagu niyow haddii wanaag iyo magaranaysaa xushmad ee muxuu ahaa wax ku iman waayaan, naada xabad baa lagu imanaya, qori caarid baa lagu imanaya, dadka in la laayo in loo taliyo noqonaysaa niyo. Anagu cidaan baryanaa ma jirto.
Cid aan ka baryaynaa nidaamka maamulka Waqooyi Bari, cid aan ka
Waayahay, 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 waayahay.
Arma 5 daqiiqo may siinaysaan? Waan iska sii baxayaa. Aan 5 daqiiqo sii qaato.
Waa lagaa soo horreeyay, waa lagaa
Suga, suga, Caliyow.
Any time waa lagaa soo
Ha, waa bal shaashada, qolka shaashada ii garaacay maariya. Qolku miyuu madow yahay mise caadi weeyaan qolku? Riboostigana ii taabta, shaashadana da inoo garaaca, 30-ka ku tuura, hal mar gacanta inoo saara qolku.
Oo qoom oo qoom
Miyuu madow yahay mise waa caadi qolku?
Yaa.
Ha, qolku waa culays.
Waa laga soo adiga le.
Ha. Ha, ii taabta ilmaariya, shaashadana ii garaaca.
Maxaad noo
Meeshan dad kalaa
Xabad baanu ku geynaynaa miyaa oranaysaa adna?
Fadhiya meesha.
Ma u kaadi, u kaadi dee.
Yaa.
Arka, u kaadi, u kaadi, bal ninka Puntland ha hadle. Sii daayeen bataaj miyaa mise waa bataale? Sii daa.
Waa hortaan salaamayaa dadka halkan ku jira dhammaanna waan salaamayaa. Anigu laba masalaan usoo koray. Labada masalaan usoo koray waxa weeyaan, sina waa isku u hargeysnaa, hargab baa iga baxaya, iisoo duceeya intiina hoos joogtaa. Almuhim, waxaa aada loogu celceliyey Puntland iyo Majeerteen, Puntland iyo Majeerteen. Waxaan jeclaan lahaa aragtiyadiina xaq baa u leedihin, laakiin inaad Puntland ka dhigtaan maamul reereed. Majeerteen waa qabiilada dega Puntland. Leelkasaa dega, Dishaa dega, Majeerteen baa dega, Warsangeli baa dega, Daaroodka kaloo dhan baa dega. Marka in la ixtiraamo dadka oo wixii reer lagu koobo waa laga fiican yahay. Puntland ciddii ka baxayso nidaamkeeda kaga baxaysa oo dastuurkeeda ka baxaysa, shuruuc iyo nidaam loo maray leedahay, taana dowladaha ka wada hadla. Laakiin ta focuskaan saaraya waxa weeyaan, meeshaan laga hadlay reer ma laha. Waxaa soo haray gobolka Sanaag oo Puntland oo isimada. Horta Puntland asaaskeeduba waxay ka bilaabmaan isimo isku yimid. Aniga Puntland ma dooran, gobolka Bari baan kasoo jeedaa, Puntland ma dooran, balse isimadeeda ii dooray oo igu daray, iyagaa ka qayb galay 54aad. Wax Puntland la yirahdana iyagaa igu daray. Haddii maanta dhahaan isimadaydu waa ka baxay, de waa la wada arkayaa oo tale leedahay. Sanaag sidoo kale isimadii Puntland dadka ku daray way joogaan, taladoodii iyo go-aankoodii way caddeeyeen. Dadka reer Sanaag annagaa isimo u ah, 98-dii baana u talinay, tala dambe oo u hadhay ma jirto. Marka wixii kale oo qallaasan wada, dabcan dowlad baa ka jirta meesha oo ka qabanaysa. Waxaa soo harta gobolka Sanaag iyo Majeerteen, waxaas ka gala ma jiraan. Majeerteenna waa qabiilada Puntland dega, Warsangalena waa qabiilada Puntland dega. Reer walbana alla ku uumay bay degan yihiin. Iyagaa maamusha. Wiilka askariga ah ee gobolka ku dhaqan waa wiil gobolka Bari u dhashay, laakiin shaarka uu qabo shaar Puntland la yiraahdaa. Dowladnimada Puntland sidaasay ku dhisan tahay, reer walba dhulkooda inay maamushaan oo dowladnimo ku hoos noolaadaan. Marka wiilka Warsangeli ee jooga Baran ee Dhahar jooga la leeyahay Majeerteen baa kugu soo duulay, waxaan rabnaa walaalayaal inaad noo caddaysaan Majeerteenka ku duulay ee dhulkaa tegey iyo ciddaan laynay, ciddaan gumaynay, ciddaanu duulaan ku nahay ma jirto. Marka tol baa leeyahay, in la kala gardarnaadana ma fiicna. Gobolkaas waxaan u ognaa inuu Puntland yahay, isimadiisu siday 10 jeerba sheegeenna inay reer Puntland yihiin, maamul kalena aqbalaynin, taladoodana 98-dii ay meel saareen oo tala dambe u hadhay aysan jirin. Wixii amni darra iyo fadqalala ku wadana ay dowladda iyo nidaamkii ay qeybta ka ahaayeen ay ku filan tahay. Marka Puntland waa ku filan tahay.
Majeerteen ma ku filan yihiin? Maya, maya. Majeerteen waa qabiil ka mid ah. Disha ma ku filan yahay? Maya. Leelkasa ma ku filan yahay? Maya, kuma filna. Waayo reer reerna kuma reerna reer ma waardiyeeyo, reerna reer ammaankiisa ma sugo. Laakiin wixii la wada dhistay si tugada ana waa loo wada ilaashan karaa, si shaksiyana waa loo wada ilaashan karaa. Laakiin reer walba meeshuu Alla ku uumay buu degan yahay. Haddii laysku baahdo waa laisku soo gurman karaa, laakiin u malayn mayo hadda duulaan reerkaa kusoo wajahan.
Waayahay, hadalka waa kaa dhammaaday, muudka igu jira. Su-aal baan rabaa marka inaan ku weydiiyo, Beeldaajo. Nin weynna waa tahay, gobolka Barina waa ka soo jeedaa. Sanaag waxaa tiri isimaa ka taliya, wayna ka hadleen, wayna caddeeyeen mowqifkooda, taladooda loo tixgelinaya. Aduu Bari baa ka soo jeedaa. Gobolka Bari 15 isinoo gobolka Bariga, afar gobolka Muduga, lix gobolka Nugaala. Intaasiba waa hadasha. Gobolka adigu aad ka soo jeedid isimadii ka soo jeeday baana bilaabay inay hadlaan. Maalin dhexdaas waxay sheegeen in Puntlandtii hore aysan waxba ka jirin, in New Puntland la dhisayo. Waana isimadii deegaanka ka soo jeeday adigu aad ka soo jeedid oo dhowr iyo tobana. Nugaal baa ku darsantay, Mudug baa ku darsantay. Intiiba waxay ku waafaqeen inay sharci tahay, isimadaasna la tixgeliyo hadalkooda, New Puntlandna la dhiso. Arrinkaagu ma la jifiyaana bannaanba? Kuwaasi miyaysan isima ahayn? Miyayna tixgelin lahayn? Mise waa dad aan warkooda la dhegaysan? Maxaa ku koobay isimada Sanaag in la yidhaahdo amarkoodaa shaqaynaya, kuwaaguna dhooba ay noqdaan? Maxaa kuwaaga u tixgelin weyday intaad leedahay nin baa kuwiisa tixgelinaya? Su-aashaa ka jawaab.
Waa kaaga jawaabayaa, waana mahadsan tahay. Horta waa sax, isimada gobolka Nugaal isin ka mida wuu hadlay, isimada gobolka Bari qaarkoodna way hadleen. Laakiin isim Puntland ma ka saari karaa? Ta la isweydiinaya waa taa. Hadda anigu beeldaajahaygu haddii uu dhaho Sanaag oo isimadiisii Suldaan Cartan iyo Suldaan Siciid iyo intaba ay leeyihiin, annaga taladaydi 98 baan gaarnay, tala dambe oo noo hadhayna ma jirto. Laakiin wiilka beeldaajaha aniga Puntland waa inaad ka baxda, dee laga yeeli mayo. Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan ma awoodo gobolka Bari inuu Puntland ka jaro, afkiisana maaha. Sidaas lamida beeldaajahayguna Suldaan gobolka Sanaag kama jari karo Puntland, afkiisana maaha. Marka in la is ixtiraamaa horta marka horeba muhiim ah. Marka salaadiintii hadlay iyagaa looga baahan yahay afka ay salaadiintii Puntland aaminsanayd ee ku sharfanayd ee gobolkooda joogay ee ammaanka gobolkooda ka shaqaynayay afka kula hadli lahaayeen.
Su-aashaan ku weydiiyey dee sidaa ma ahayn. Su-aashaan ku weydiiyey in adeer waa meel kalaad gawaan raacdo. Adigu isimadaada maxaad u ixtiraami weyday baan kur markaad nin isinkiisa ixtiraamaysid oo tuurta rabti inaad ku qaadatid, kuwaaga maxaad u ixtiraami weyday hadalkay soo jeediye? Miyaynan isima ahayn iyagu?
Walaa horta ixtiraamka haddaba ixtiraam baan u hayaa, laakiin waxay ku hadleen baan ku yiri dee shar iyo khayrba ama khalad iyo saxba dadku waa inay u kala socnaadaan. Isimadaydu hadday annaga tala ugu keenaan ee dhahaan Puntland baan ka go'aynaa, bal u fiirso oo dhahaan, u fiirsada walaalkay, hadday dhahaan maanta beeldaajahaygu dhaho 98kii sandaladii Aan idinku taliyey qaamka ummadda lagu raacaya u badan, laakiin midaan lagu raacayn baa jira. Reer kale iyo deegaan kalean soloolanaya oo Puntland ka jiraya, dee lagu raaci mayo.
Waayahay.